Marka la codeeyo ilaa iyo natiijada horudhaca ah waxaa looga baahan yahay muddo 7 cisho ah. Arbacadii bayna codaynay, macnaheedu 7 cisho kadib oo 20-ka bisha ah waa inuu Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku dhawaaqa natiijada dhammaan dalka ka soo hoyatay. Sababta loo yidhaahda had iyo jeer natiijada yaan lagu dhawaaqin waxa weeye, war natiijada goobtu weli waxaa dhici karta inay wax yar ay iska bedelaan. Marxaladda saddexaad ee martaa waxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayay tagaan, waxaanay isu geeyaan, waxay martaa gobolka oo isu geeya degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi. Markaa kadib ayay marxaladii kale u gudbaysaa in Komishanka Doorashooyinka Qaranka ay gudbo, oo marxaladda Komishanka Doorashooyinka Qarankuna ay isu geeyaan natiijada gobolada lixda gobol ka yimi. Siyaasiga marka uu saxeexay ama axsaabta qaranku ama ururku ay saxeexeen heerka heshiiska anshaxa, waxa ay sheegeen inay u hoggaansamayaan awaamirta komishanka. Taasna waxaa ka mid ah in aanay natiijo ku sii dhawaaqi karin aan marin jaranjartoodii iyo qaabkii sharci ee natiijo loogu dhawaaqayay.
Marka hore waan ku soo dhaweynayaa Cabdifataax Ibraahim Sheekh, waana ku faraxsanahay inaynu halkan ku wada sugannahay caawa. Shalay Somaliland waxaa ka qabsoontay doorasho taariikhiya, shacabka Somalilandna ay aada ugu dhegtaagayeen. Ugu dambayntii isjiijiid dheer iyo ololo dheer oo lasoo galayba, shalay baa loo dareeray goobaha codbixinta. 1 milyan dad ka badan ayaa doorashadan isku diiwaan geliyey baa la yidhi, balse badanaa sida caadiga ahba Somaliland waxaa dhacda dadka isdiiwaan geliyey iyo dadka codaynaya inay kala yaraadaan. Cabdifataaxo, intaynaan u gelin natiijadii baa iminka loo dhegtaagaya maalmaha soo socda, intaynaan taa u gelin, dib haddii aynu ugu noqonno ololihii doorashada, maxaa ku cusbaa? Maxayse dhinacyadu ku ololinayeen? Maxaa saamayn weyn ku yeeshay ololihii aynu soo aragnay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid, aad baad u mahadsan tahay, aad baan idiin salaamaya marka koowaad. Mar labaad waxaan halkan jecelahay inaan runtii salaan keliya laaba uga gudbiyo dhammaan howlwadeennadii ka howl galay doorashooyinka, ha noqdaan ardayda jaamacadaha oo kaalin mugule ka galay muddadii doorashadu socotay in iyagu si habsami ah ay u gutaan, ciidamada qaranka ee kala duwan, booliska iyo militariga, iyo sidoo kale immigrationka, badda iyo ciidamada debdemiska oo dhammaantood iyaguna kaalinta amniga ku lahaa runtii kaalin la taaban karo, iyo sida wanaagsan ee shacabka Somaliland guud ahaan ay uga qayb qaateen doorashada ah doorashooyinkii ugu muhiimsanaa eena soo mara. Marka intaa laga tago, qadiyadda ololuhu waxay ahayd sanadkan mid aad u xiiso badan. Waxaan taaban karaynaa dhowr qodob inay ahayn waxyaalaha ugu muhiimsan. Somaliland 30 sannadood kadib weli waxaa ololaheeda kaalinta koowaad ka gelaya qadiyadda amniga, oo ay ka mid tahay difaacidda qaranka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay amnigu waxay ahayd kaalin mugle bay ka qayb ka ahayd. Qaybta labaad iyaduna aad ka xiisaha lahayd ee sanadkan la yaabka lahayd waxay ahayd qaybta suugaanta ay ku lahayd, inay xisbiyadu u adeegsanayeen suugaanta noocyadeeda kala duwan inay hadafkooda ama ujeeddada ay leeyihiin ay dhex mariyaan abwaanada iyo fanaaniintuna ay kaalin ku lahaayeen inay fariimaha ay gudbiyaan, midba dhinacuu ka soo jeedaba. Waxa isaguna weli aan la ilaabi karin, inkastoo ay ahayd malaha in laga koro, in weli kaalintii reeraha iyaduna in annagoo ardaaga reer hebela waxaanu taageersannahay, annagoo beesha reer hebela waxaanu taageersannahay, inay weli kaalinta Somaliland ay iyaduna si mug leh ay ugu jirto, iyadoo sanadkan iyaduna ay jireen arrimo kale oo runtii muhiim ah marka ololaha laga hadlayo, oo ah qadiyadda ictiraafka oo aan marnaba ka hadhin iyo arrimihii ugu dambeeyey ku saabsanaa arrinka.
Wagaag Cabdifataax, intaa haddii aynu kaga soo gudubno ololihii lasoo galay, eedaynta iyo weliba maaragtay xifaaltanka siyaasadeedba wuxuu ahaa mid xoogan 23-kii cishe ugu dambeeyey ee ololaha lagu guda jiray. Shalay 13-kii November, maalin si weyn loo wada sugayay bay ahayd doorashadii dhacday. Commissioneer baad ahaan jirtay, saddex guddi doorashaad qayb ka soo ahayd, doorasho madaxtooyaad soo qabatay, tu ururo siyaasadeed baad soo qabatay, tu golo degaan baad soo qabatay, mid baarlamaan baad soo qabatay. Cabdifataaxow, waayo aragnimadaada doorashadu mid sahlan ma aha. Bal ka waran, maxaa shalay kuu muuqday oo aad kusoo koobaysaa oo kuu baxay doorashadii qaabka u dhacday?
Runtii horta waxaa jiray bisayl xagga siyaasadda ah oo ku saabsan doorashooyinka, gaar ahaan marka la eegayo shacabka qaabka ay u soo bannaan baxayaan, oo runtii caalamka oo dhami ay isha ay ku hayeen. Waad arkaysay maalinba ururka iyo xisbiga soo baxa, waxaad is odhanaysay malaa waa kani, waa kii dalka oo dhan haystay, ama ha noqdo orange ama ha noqdo green, blue, whatever midabku doonaba ha noqdo. Marka waxaad moodaysay in ay taasi runtii kaalin mug lahayd, iyada oo shacabkuna ay iyaguna kaalintaa runtii isu soo baxaya muujinta cidda ay taageerayeen ay ahayd runtii mid aad iyo aad iyo aad u muuqata oo caalamkana runtii laga dhegaysanayey. Taasi waxay waxyaalaha runtii dee mucjisada ah.
Waxa iyaduna la yaab lahayd, haddii aad soo marto 4tii habeennimo safafka, waxaad arkaysay kumanaan qof oo u sabraya inay safkaa ku jiraan, iyaga oo aaminsan inuu codkoodu, maadaama ay shicib yahay, uu yahay waxa keliya ay haystaan ee ay ku tilmaami karaan waxay diidan yihiin iyo waxa ay ogol yihiin. Hooye ha noqoto, ubad ha noqoto, rag waaweyn ha noqoto, dhalin ha noqoto, culummo ha noqoto. Taasina runtii arrin cajiiba bay ahayd. Waxa sanadkan iyaduna runtii wax lagu farxa ah, berigii hore culimmadu aad bay uga hadli jireen oo qaar baa yaa dhaliili jiray inaanay sanadkan kaalin hor leh oo ay ku dhaliilaan iyaduna aanay jirin. Iyaduna runtii waxay tilmaamaysay arrin iyaduna runtii wanaagsan bay ayay tilmaamaysay. Guud ahaanna waxaa ka muuqatay marka xagga shacabka laga eego in si wanaagsan oo agaasiman ay runtii arrinkaasi ay u dhacaysay baa ayay tilmaamaysay. Lama waayo marka doorasho laga hadlayo in ay runtii leedahay waxyaalo mararka qaarkood aad is leedahay runtii way laga cabanayo. Waxaa ka dhici karta mararka qaarkood goobahoo dib u dhaca, runtii way dhacdaa, laakiin marka gabagabada haddana ay arrinkaasi way xallisataa. 2da saacadood, 3da saacadood uga horreeya uugunkaa baxa, ugaalkaa baxa. Arrinkaasina runtii arrin cajiiba u ahaa. Waxaa isaguna arrin kaloo xiisale leh, ardayda jaamacaduhu markay u safrayaan gobollada kale inay ka qayb qaataan doorashooyinkan, waxay raacaan runtii gawaadhi dhaadheer oo dhigadheera ah oo maran oo siiga iyo doox iyo ciid iyo burbay sii maraan. Taasi waxay u faa'iidaysaa inay fahmaan nolosha kale dadka qayrkooda ee la midka ahi ay ku nool yihiin, halka inagu magaalooyinka aynu ka raacno basas iyo raaxo iyo laankuruisallo aynu ka raacno, inay taasi tahay nolosha dadka kale ee gaadiidka waanay la wadaagaan. Sidoo kalena waxay tahay inay deegaano kala tagaan oo aanay weligood tegin oo ay ku noolaadaan, mas-uuliyadna qaadaan, ay ummad ku kala horaan oo ay ku kala ay arrinkaa ku fushiyaan. Taasina waajibaadkooda mustaqbalka ayay runtii kaalin ka qaadataa. Arrimahaasoo dhami waa arrimo waxay runtii soo jiidasho leh.
Wahagaag, Cabdifataax, hadda doorashadii way qabsoontay si nabada. Waxaa la yidhi deera deera ma hirdiyin, si qurux badan baanay gobollada dalka guud ahaan doorashadii uga dhacday. Dadku laakiin warkii weynaa bay sugayaan, natiijadii baa loo dhegtaagayaa. Goormaa lagu dhawaaqayaa? Qaabkee loogu dhawaaqayaa? Sidee bay tahay in loogu dhawaaqo? Arrimahaas aad bay dadku isku weydiinayaan. Dee doorashooyinkiina waad soo joogtay oo qayb baad ka ahayd dadkii doorashada soo qabtay. Haddii ay noqoto doorashadii 2017, guddigii dee qabatay doorashadan haatan uu kursiga ugu fadhiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaad ahayd. Bal ka waran, Cabdifataaxow, markan oo kale maxaa la gudboon guddiga doorashada? Qaabkeese ayaa loogu dhawaaqaa natiijada?
Runtii ku dhawaaqidda natiijada doorashooyinku waa arrimaha ugu xasaasiga badan marka dhinac laga eego. Dhinaca kalena waajibaad baa ayaa ka ratima. Kow, natiijadu ilaa afar marxaladood bay martaa. Ta koowaad waxay ku martaa waa marka la joogo goobta oo lagama dhawaaqeen natiijada ay ka soo baxdo oo guddoomiyaha goobtu uu ku siiyo xisbiyada iyo ururada. Sida aynu ogsoonnahayna, imaka laba doorasho ayaa isku sidkan. Waa doorashadii madaxweynaha oo ah doorashadii afraad ee madaxweynaha aynu dalka gasho, iyo doorashadii ururada oo ah doorashadii saddexaad ee dalka ka qabsoontaa. Soo marka sidaa daraaddeed waa laba doorasho oo isku sidkan oo ah mid aynu lagu kala dooranayo waa ayo saddexda xisbi qaran ee 10ka sannadood ee soo socda dalkan xisbiye qaran noqonaya, oo macnaheedu tahay kuwa soo xulaya cidda uga tartamaysa golayaasha deegaanka iyo arrimaha baarlamanka ku yeelanaya. Taasi waxay ka dhacdaa kow golaha marka la joogo goobta, natiija ka soo baxda. Natiijadaana waxaa loo kala qaybiyaa ururadu cidday intay kala heleen iyo xisbiye iyo madaxweynenimada sida loo kala helay. Marxaladda labaad waxa ay tagtaa degmada. Deetana degmadu waxay isu geysaa wixii natiijo ahaa ee lagu kala helay degmooyinka. Waxay sidoo kale xallisaa laba arrimood: kow, haddii ay jirto wax dacwadii; laba, iyo haddii ay jiraan codod lagu muransan yahay oo aan xisbiyadu mid walba uu leeyahay anigaa leh. Labadaa marxaladood bay xallisaa. Maadaama ay labadaa xallinayso, sababta loo yidhaahdo had iyo jeer natiijada yaan lagu dhawaaqin waxa weeye, war natiijada goobtu weli waxaa dhici karta inay wax yar ay iska beddelaan. Marxaladda saddexaad ee martaa waxay komishinka doorashooyinka qaranka ayay tagaan, waxaanay isu geeyaan, waxay martaa gobolka oo isu geeya degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi. Markaa kadib ayay marxaladii kale u gudbaysaa in komishinka doorashooyinka qaranka ay gudbo, oo marxaladda komishinka doorashooyinka qarankuna ay isu geeyaan natiijada gobolada lixda gobol ka yimi. Markaasba iyaguna waxay u gudbiyaan maxkamadda. Ilaa halkaa marka la taagan yahay, natiijada waxaa lagu magacaabaa natiijo horudhaca.
Markaa kadib baa maxkamadda loo gudbiyaa. Markaas bay maxkamaddu ku dhawaaqdaa oo la yidhaahdaa waa kama dambays. Markaas bay ka dhalanaysaa sidii sharciga ahaa in loogu dhawaaqo madaxweynihii iyo saddexdii xisbi qaran ee dalka ku guulaystay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa jaranjarta ay marayso codka qofka codeeyey ilaa iyo uu ka gaadhayo marxaladda runtii ugu dambaysa. Ayay runtii jaranjarta ayay runtii martaa. Sidoo kale waxaa ka dhasha komishanka doorashooyinka waajibaad baa fuulaya. Marka la codeeyo ilaa iyo natiijada horudhaca ah waxaa looga baahan yahay muddo 7 cisho ah. Arbacadii baynu codaynay, macnaheedu 7 cisho kadib oo 20-ka bisha ah waa inuu komishanka doorashooyinka qaranku ku dhawaaqa natiijada dhammaan dalka ka soo hoyatay. Soo halkaa waxaad arkaysaa culays ayaa ka saaran. Wakhtigaa aynu joogno waxaa ka socda tirintii degmooyinka qaarkoodna, waxaa suuragala inay dhammaadaan. Komishankuna Arbacada soo socota waxaynu ka filaynaa inuu ku dhawaaqo natiijadii hordhaca ahayd ee dalka ka dhacday.
Waa toddobaadka dambeba.
Waa toddobaadka dambe, Arbacada.
Waa hagaag. Cabdifataax, marka natiijadaas ee laysku soo xooriyo ee lasoo dhoweeyo ee lasoo gebagabeeyo ee commissionku ay tirada cid waliba ay heshay gacanta ay ku dhigaan, ma waxa ay inta aanay shacabka la wadaagin u gudbinayaan tartamayaashii, mise iyadoo aan lala wadaagin tartamayaasha ayaa shacabka lala wadaagaya?
Komishanka doorashooyinka arrinkaa waa arrinka loo leeyahay waa independent, wuu madax bannaayay. Marka waajibaadkiisa ka guto, maxkamadda ayuu u gudbinaya. Wixii dacwad ahaa waxa lagu soo qaaday ama lagu soo kala hufay jaranjarta kala duwan. Go'aanka komishinku dib ugalama tashado axsaab iyo ururtoona ee wuxuu gudbiya maxkamadda.
Waa hagaag. Cabdifataax, markan oo kale waxaa jira natiijooyin ay soo saaraan dadyow aan qayb ka ahayn commissionka oo aan shaqadoodii ahayn, islamarkaana baraha bulshado kale lagu arko. Siyaasiyiinta qudhoodu waxaa laga yaabaa inay guusha hore iska sii siiyaan iyadoon lagu dhawaaqin natiijadii. Bal dhinacyada siyaasiyiinta ee maaragtay iyaga qudhoodu tartanku ka dhexeeyo, bulshada maxaad fariina ama la gudboon waqti xaadirkan oo aad u diri lahayd?
Waxaa filaya waa laba su'aaloo suwan. Mid waxa weeye shacabka iyo natiijada ku dhawaaqayaan. Taa waxaan filaya su-aashii hore inu kaga jawaabnay, natiijo rasmi ahi ma jirto ilaa komishanka doorashooyinka uu gabagabeeyo. Markaa natiijo kasta oo imika lasoo saaraa macnaheedu waxa weeyaan maaha natiijo rasmi ah, ku dhaqanna ma leh. Qadiyadda labaadna waxa weeyaan siyaasiga marka uu saxeexay ama axsaabta qaranku ama ururku ay saxeexeen heerka heshiiska anshaxa, waxa ay sheegeen inay u hoggaansamayaan awaamirta komishanka. Taasna waxaa ka mid ah in aanay natiijo ku sii dhawaaqi karin aan marin jaranjartoodii iyo qaabkii sharci ee natiijo loogu dhawaaqayay. Marka waa nin ku gafay wixii uu saxeexay iyo wixii uu ballan qaaday. Qof ballan qaaday wixii uu saxeexayna arrinkiisoo barkuma taal.
Way maxkamadda marka loo gudbiyo, sow lagama gudbin karo dacwad ciddii aan ku qancin?
Runtii jaranjarooyinka badanaa way furanta. Horta halkan arrin baa jira runtii aad muhiim commissionka u ah oon dareemayo. Midi waxa weye, had iyo jeer dacwadda waxay ka dhalataa marka natiijooyinku isku dhow yihiin. Laakiin haddii natiijooyinku had iyo jeer ay kala tagaan oo codkoodu aad u kala bataan, haddii sanduuq matalan lagu muransan yahay 500 laakiin codka lagu kala badan yahay oo aad u badan yahay, dacwaddaasi waxay noqonaysaa laftigeedu waxba ka bedeli mayso natiijadii, xataa haddii sanduuqii la kansalo ama la qaato. Sidaa daraaddeed axsaabta qaranku laftigooda fahamka caynkaasana way leeyihiin. Laakiin jaranjar kasta oo ka mida jaranjartu aynu soo marnay waxay ku jirtaa xeerarka ay u dejiyeen komishanka iyo kuwa shuruucda inoo yaallaba in ay dacwadi ka furan tahay haddii ay tahay mid maangala islamarkaana sharciga waafaqsan. Mar kasta macnaheedu maahan dacwad kastaa inay furan tahay, laakiin waxaa jira dacwado badan oo aan furmahayn iyo qaar haddii ay sharciga waafaqsan yihiin furmaya.
Waay Cabdifataax, gabagabadii haddii aan hal kelmad ku siiyo, maxay tahay fariinta aad u diri lahayd shacabka Somaliland oo iyagu doorasho qurux badan layidhi way qabsadeen, way u qabsoontay, natiijadiina haatan wada sugaya? Dee nin khabiiraa baa tahay, muddo dheer guddidana maaragtay arrimahan kasoo shaqaynayay. Fariinta aad u diri lahayd shacabka natiijada u dheg taagaya maxay tahay?
Shacabka waxaan leeyahay, runtii waajibaad baad gudateen weyn ah inaad codkaaga muujiso cidda aad la rabto waxa in uu noqdo ama xisbi ama madaxweyne. Marka adiga waajibkii ku saarnaa wuxuu ahaa inaad si nabadan oo codayso, codkaagana aad dhibato. Waad gudatay, waad ku mahadsantay, hawl baad u soo martay. Waxaan filaya intaa wixii ka dambeeya noloshaadii aad u noolayd in aanad kaga habsaamin eed noloshii u qumato, waanad samaysay. Kii aad jeclayd haddii lagula jeclaadana waa alxamdulilah, kii aad jeclayd haddii laga cod batana waa rabbulcaalamiin, oo qofka kale laftigiisuna waa muwaadin codkiisa leh. Marka shacabka waxaan leeyahay, Nolosha oo dhammi maaha doorasho, ee doorashadu waa qayb aad ku muujinayso waxaad doonayso. Hadday kuu suuro gashay ood adigu u taqaanay inay sidaa ku wanaagsan tahay, walaalka kale muwaadinkina aaminsan yahay in sida kale sax u tahay, halkii loo batuun baa la raacayaa, noloshii kalenu sii wadanayna. Siyaasigana waxaynu leenahay, in badan baad soo ololaysay, dadka aad wuxu sheegtay. Haddii wixii aad sheegaysay aad ku guulaysatay, wixii wanaagsanaa eed ballan qaaday ama aad samaysay fuli, wixii aad ku qaldanaydna sax. Haddii aad kaga guulaysatay, guulma jirtee, haddii lagugu doortay inaad ka arrin fiicnayd ama aad ballanqaad aad samaysana, taa macnaheedu waxa weeyaan wixii qaladaadee aad lahayd, haddii aad lagaa guulaystay, wixii qaladaadee aad lahayd, haddaad siyaasi tahay ama cid aad siyaasi cid kala taageero tahay, ka feejignow inaad qaladaadka caynkaasa ku dhacaa. Mid baanaynu ognahayoo, qofka muwaadinkii inkastuu miskiin yahay, sideedu shacab yahay, haddana maalin buu leeyahay codoo, maalin buu odhan karaa haa ama may odhan karaa. Maalintaasaa markaa sii sugaysa. Markaa wixii shacabka u dana inuu runtii ka shaqeeyo o ku soo jiidanayo ayuun baan filayaa. Waxaana filayaa ugu dambayn guud ahaan waxaa la rabaa uun in madaxweyne mida la helo iyo in madax xisbiya qaran la helo. Xisbi qaranna waa xisbigeennii, madaxweynaha soo baxaana waa madaxweynaheennii.